Ciidamada dowladda federaalka ayaa la wareegay gebi ahaanba deegaanada hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaal culus oo xalay saqdii dhexe kadib ilaa saakay socday. Ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaa weerar ku qaaday tuulada Amiin oo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo saraakiisha taageersan Jubbaland. Khasaare xoog leh ayaa dagaalka ka dhashay, waxaana dhaawac soo gaaray u dhintay taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Xuseen Cali Xaashi Xuseen Jiif, oo gobolka caanka ahaa. Taliyaha ayaa ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Mandheera oo dhaawac halis ah loo geeyey. Sidoo kale waxaa labada ciidan soo gaaray dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyadoo maxaabiis ahaan ciidamada dowladda u qabteen ciidamadii taageersanaa Axmed Madoobe. Taliye Xuseen Jiif ayaa dhinaca Jubbaland u wareegay bishii Juun kadib markii xilka laga qaaday, wuxuuna noqday sarkaalka ugu weyn ee ka soo jeeda dhinaca Jubbaland, wuxuuna qayb ka ahaa dagaaladii soo noqnoqday ee ka dhacay Beled Xaawo. Taliyihii booliiska Gedo ee dowladda federaalka Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori ayaa wararku sheegayaan inuu isna dhaawac ka soo gaaray dagaalkii cuslaa ee saaki dhacay. Dhaawaciisa ayaa la filayaa in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Beled Xaawo ka dhaca intii ay ku dagaalameen ciidamada kala taageersan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya inay gacan siinayso ciidamada Jubbaland oo ay halkaas gabaad ka dhigtaan markii laga saaro gobolka Gedo, kadibna ay dib u soo abaabusho. Qaar ka mid ah ciidamadii Jubbaland ee saaka ka baxsaday dagaalka ayaa mar kale gudaha u galay xuduudka Kenya, gaar ahaan xerada BB1 ee duleedka Mandheera. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay xaaladda, welina kama hadlin faragelinta ay gobolka Gedo ka wadaan dalalka Itoobiya iyo Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.